العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، caawa waxaynu u ballansanayn muxaadaro ciwaankeedu yahay tanbiihu alghaafil wa tadkiiru alcaabid fii fadli almasaajid, in la tanbiihiyo qofka haafilka ah oo masaajidka ka maqan, lana xasuusiyo caabidka masaajidka dhex fadhiyo masaajidka iyo fadliga uu leeyahay. Waxaana noo soo jeedin doona insha Allahu tacaala sheikhana alfaadil Sheekh Cabduqaadir Boobe. Caawa waa habeen khamiisu soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-kii bishii toddobaad 1439, oo waafaqsan 4-tii bishii afaraad 2018-da. Sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa. Wajazaakum Allahu khayr aljaza.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, huma ma bacd. Kelmaddu caawa in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahayna waafajiyo, sidaa loo tilmaamay waa tanbiihu alghaafil wa tadkiiru alcaabid fii fadli almasaajid. Ruuxa qaafilka ah ee masaajidkii hilmaansan iyo ruuxa caabidkaee masaajidka dhex jooga sidii loo xusuusin lahaa fadliga iyo qiimaha masaajidku uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala, sidaad la socotaan, khalqiga wuu kala qaybiyey, wuxuuna u qaybiyey Alla subxaanahu wa tacaala laba qaybood. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha idin abuuray bini aadamka haddaad tihiin dhammaantiin. Wuxuuna u qaybiyey Alla subxaanahu wa tacaala laba qaybood. Qayb Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay, qalbigoodana iimaanka Alle subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyey, iyo qeyb doorashadii ikhtiyaarkii Alle subxaanahu wa tacaala ka qaday, Allena subxaanahu wa tacaala iimaanka uu ka qadiyey. Sida xukunkooda adduunyada ay u kala duwanaadeen, qayb ahaanna qaybtii Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey ay ugu kala duwan yihiin, ayayna xukunka aakhirana aanay ugu sinaanayn. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qaybtan marka Allah subxaana wa tacaala uu doortay, hibana iimaanka Alle subxaana wa tacaala uu u siiyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey meel ay kula xidhiidhaan oo fariimahooda iyo massajkooda Alle subxaana wa tacaala ay ugu gudbistaan oo masaajidada ah. Allah subxaana wa tacaala isagoo khalqiga iyo noolaha iyo koonkan iyo nafleydoo dhan abuurtay, ayuu si gaara wuxuu u doortay, naftiisana uu ugu tiiriyey masaajidada. Sababta uu ugu tiirinayaana waa qiimo gaaro ay leeyihiin. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidda Ilaahay baa iskale baa la yidhi subxaana wa tacaala. Koonkan oo dhanna Allaa leh, laakiin ahmiyadda ay leedahay masaajidada si gaara inuu Ilaahay u sheegto waa qiimaha ay masaajidadu leeyihiin. Waa mudan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u sheegto, waayo waa meeshii Ilaahay lagula xidhiidhayey, waa meeshii mu'minku xiriirka isaga iyo rabbigii ka dhaxeeya uu ku gudanayey ee uu ku cibaadaysanayey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Waa guryo Ilaahay subxaana wa tacaala u idmay oo oggolaaday in la dhiso oo saanqaafkooda la kor yeelo. Maxaa loo dhisay?
In Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso, Alle subxaana wa tacaala loogu tasbiixsado, oo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan Ilaahay lagaga nasaho gelinka hore iyo gelinka dambeba. Si gaar ah Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan wuxuu ku tilmaamayaa ahmiyadda masaajidadu ay leeyihiin. Qul amara Rabbii bilqisti wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin kamaa bada'akum tacuuduun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, khalaa'iqda Allah wuxuu faray cadaalad iyo garsoor, inay isu cadaalad sameeyaan. Cadaaladdii waxaa lagu xejiyey wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin, wejigiinna toosiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaabila masaajid kasta. Meel kastoo Alle subxaana wa tacaala aad ku qaabilaysaan waa masaajidadii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, masaajidadii Alle ku barya, baahidiinna iyo xaajadiinna iyo dantiinnana Ilaahay u bandhigta, idinkoo cibaadada iyo baryada Ilaahay u khaalis yeelaya. Kamaa bada'akum tacuuduun, siduu Alle subxaana wa tacaala idiin bilaabay ee abuurkiinna khalqan uu bilaabay buu idiin celin doonaa. Masaajidadaas xataa sharcigu wuxuu ka warramo, Allah ka warramay, markaynu rabno inaynu ku soo cibaadaysanno qaabka aynuu tegaynaa Ilaahay ka warramo. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Waxaa la yidhi bani aadamkiiyow, quruxdiinna qaatoo isqurxiya masaajid kasta agtiisa markaad ku soo cibaadaysanaysaan. Markaad Ilaahay la kulmayso oo Alle subxaana wa tacaala marti aad u tahay, waxaa ruuxa mu'minkaa looga baahan yahay inuu suuradiisa iyo muuqaalkiisa u qurxiyo. Haddii ruux bini aadan oo aad qadarinayso uu kuu imaanayo maanta gurigaaga aad ku marti qaadayso, intee in leeg baad isqurxin lahayd? Xaaska waad la ballami, waxaad leedahay guriga naga hagaaji, dad igu xillaa soo socda, yani asxaabaan qadarinayaa soo socota, haddii cunto fiican sii kari baad leedahay. Allah subxaana wa tacaala meesha aad ku caabudayso iyo masaajidadana Ilahay wuxuu leeyahy khuduu siinatakum cinda kulli masjidin, quruxdiinna qaata oo isqurxiya, yacni masaajid kasta iyo meel kasta iyo goob kasta oad ku cibaadaysanaysaan. Salaadda subax markaad u soo baxayso, garan yaroo fiina iyo macawis inaad intaad ku soo baxdo salaaddii subax aad ku timaaddo, haddii dad kugu soo baxaanna aad dhuuman lahayd oo go' weyn isa saari lahayd, isma qabato arrintaas. Ilaahay waxaad ku qaabilayso, khuduu siinatakum cinda kulli masjid, dharkaagii iyo lebiskaagii aad bini aadamka aad ula bixi lahayd, yacnii kuwii kuwo ka qurux badan baa Ilaahay kaa mudan yahay inaad Ilaahay ku qaabisho subxaana wa tacaala. Nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska Imaamu Muslim iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan ay warinayaan, wuxuu nebigu yidhi: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu abuurtay waxaa loogu jecel yahay, Alle wuxuu ugu jecel yahay xaggiisa masaajiddu ugu jecel yahay. Ilaahay baa idinku dharshay, masaajidadii iyo golayaashii shaydaanka keebaa kastamar batay? Kee kastamar badan? Fadhi ku-dirarka iyo meelaha lahwiga iyo laqwiga lagu hayo iyo goobihii Ilaahay lagu caabudayey ee duruusta iyo cilmiga sharciga uu ka soconayey, maanta wakhtigan ma aynu joogno keebaa dad badan? Waxaa dad badan xisbiga shaydaanka. Waxaa dad badan meelaha shaydaanku calaamada uu sudhee, suuqyada iyo waxa la midka ah. Waxaa dad badan adduunka markaynu fiirino, bilyamis baa waxay daawanayaan maqaar la neefiyey bay daawanayaan, soo ma? Iyagaa gruubkaasaa badan, inta baadilka ku soconaysaa badan.
Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dhulka Ilaahay abuurtay iyo bilaaddana waxaa loogu necab yahay aswaaqda iyo suuqyadaa loogu necab yahay. Si gaara haddaynu u tilmaanno, sharcigu wuxuu ammaanay dadka ahlu masjidka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa, Alle subxaana wa tacaala xuskiisu carabkooda uu ka qoyan yahay, cilmiga sharciga la nool, duruustii dhegaysanaya, qur-aankii masaajidka ku akhrisanaya, xalaqaadkii yacni cilmiga ahaa iyo wixii masaajidada ka socday ka warhaya ayaa Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Laba aayadood bal aan soo qaadano. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi. Masaajidada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa camira ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin baa la leeyahy subxana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi masaajidada Ilaahay waxaa camiro uun, dadkoo dhan ima wada camiraan, dadkoo dhan way ku wada culus tahay, laakiin masaajidada Alle waxaa camira kuwa Alle rumeeyey, kow Ilaahay qalbigooda iimaan uu geliyey, maalinka qiyaame rumaysan, salaadda oogaya, sakada gudanaya. Khalqiga waxay dheer yihiin ee dheefay u fidinayaan, gacan iyo galladba way u fidinayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Ilaahay cid aan ahayn kama cabsanayaan, qalbigooda waxaa ku weyn cabsida Alle, qalbigoodaa qoyan, indhahooda cabsida Alle la ilmaynaya, qur-aanka Rabbiya ay akhriyayaan baa afcaashooda iyo aqwaashooda iyo dhaqankooda wax ka beddelaya. Ilaahay baa marka wuxuu siinayaa shahaadu siinaya Alleh, digrii baa Ilaahay siinaya. Wuxuu Alle leeyahay: facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Kuwaasi waxay mudan yihiin inay yihiin kuwo hanuunsan oo Ilaahay towfiiqda uu waafajiyey, qalbigooda iimaanka uu geliyey, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku toosiyey. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala masaajidada markuu tilmaamayay in Ilaahay uu kor yeelo: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Masaajidada Ilaahay waxaa ku sugan rag baa ku sugan aanay tijaarada iyo ganacsigu kama mashquulinayo safka hore inuu ku xisaabtamo, kama mashquulinayo darsiga socda inuu ku xisaabtamo, kama mashquulinayo wardiga iyo awraadda iyo adkaarta uu leeyahay kama mashquulinayo. Waxay ka cabsanayaan oo qalbigooda ku weyn, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ilaahay maxaad la hortegi? Maxkamadda caadilka ee Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa maxaa kuu yaalla? Bangiga aakhiro maxaad camal oo sii dhigatay? Maxaa kaydoo ku anfacaya Alle agtiisa? Ayay ka fikirayaan. Sida dadka qaarkood raasamaalkooda adduunyada u xisaabiyaan ayaa selafku waxay u xisaabin jireen raasamaalkooda aakhiro. Maanta maxaad samaysay? Maanta maxaa khayra? Maxaa bangiga Alle subxaana wa tacaala kuu galay? Laakiin annagu maanta waxaynu xisaabinaa akawntigaaga adduunka maxaa galay, maanta maxaad shilin faa'iiday. Shilinka aad xisaabinaysana ayadoo tale aan lagaa weydiinin, wakhtiga uu kuugu macaan badan yahay, wakhtiga adduunyadu qabyada ay kuu tahay baa lagaa qabanaya. Magacaagii waa isbeddelay, taajir lagu odhan maayo, siyaasi iyo xildhibaan lagu odhan maayo, waa sheikha caalimi iyo mufti hebel lagu odhan maayo. Maxaa laguu beddelay? Meydka, jinaasada, sariirtaadii adigu boqorka aad ka ahayd iyo gurigaagii iyo mamlakadaadii, xataa sariirtaadii lagu quuri maayo. Meydka sariirta ka dejiyaa la leeyahay. Xoolahaagii rag baa u tashanaya aan kaaga oggolayn suluskii sharciga aad u lahayd, aan kaaga oggolayn masaajid inay wax kuugu daraan, sadaqa jaariya inay kaaga bixiyaan, rag baa ku tasarufay.
Adduunkii waxaad kaga tagtay noocaasaad kaga tagtay, aakhirana xoolihii aad tabacday ayaa ku hor yaallo, xisaabtoodii baadan ka baxsanayn. Shilinkan xaggee ka keentay, xaggeese ku bixisay? Laba kuweeshin, labadaas su-aalood baa ku taal. Haddaynu bal axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo qeybta labaad ee waxyiga aynu fiirino oo sardino bal axaadiista nebigu masaajidada iyo qiimaha mansiladooda uu ku caddeeyey. Abu Nucaym fi lxilya wuxuu ku soo saarayaa xadiis saxiix oo Sheekh Naasir saxiixada uu ku saxiix yeelay 341 min xadiisi Abi Darda baa wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu: almasjidu beytu kullu taqiyin. Nebi Maxamed waxaan ka maqlay majaalistii iyo golayaashii ummadda samaha iyo khayrka uu ku farayey, islamarkaana ceelkii saafigaa uu ka waraabinayey, erayadii iyo murtidii uu lahaa waxaan ka maqlay isagoo leh: masaajidku waa beydka iyo guriga ruux kastoo Alla yaqaana, ruux kastoo qalbigiisa Alla kacabsi ku jiro waxaa ku weyn masaajidadaa ku weyn. Toddobada Ilaahay hooskiisa u hadheeyo maalinka qiyaame, khalaa'iqdu ay dhibban yihiin, qoraxda hal mayl loo soo jirsiin doono, khalqiga oo dhan nebiyada ay ku wareegi doonaan, yaa Ilaahay nooga ergeeyey ay leeyihiin. Toddobadoo Ilaahay hooskiisa hadheeyo waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu masjidka uu ku xidhan yahay. Salaaddii ma la tukaday? Jamicii may dhaafay? Hadiyo goor nin jamaca gadaal ka soo gaadha maaha. Wuxuu ku xisaabtamayaa 40 salaadood tolow takbiiratulixraamka ma soo gaadhay, si aad u hesho baraa'atun min alkufri wa baraa'atun min annifaaq. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Xaaris yacni uu ku soo saarayo fii Buqyat Albaaxis raqamka 251 min xadiisi Anas ibni Malik, Sheekh Naasirna saxiixada uu ku saxiix yeelay 512, wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina Allaha yunaadii yowma alqiyaama, Ilaahay baa u dhawaaqaya malaa'igta maalinka qiyaame, markaasuu odhanayaa: ayna jiiraanii? Aaway dadkii deriskayga ahaa, aaway? Fataquulu almalaa'ikatu, malaa'igta waxay odhanaysaa: rabbanaa man yenbaqii lah an yujaawirak? Rabbiyow, yay u habboon tahay, yaa awoodi kara inay deris kula noqdaan? Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: ayna cummaaru almasaajid? Aaway dadkii masaajidada camiri jiray? Aaway dadkii Alle subxaana wa tacaala ku xidhnaa? Aaway dadkii masaajidada had iyo goor ku cibaadaysan jiray? Waa qayb ku tusinaysa qiimaha masaajidka uu leeyahay. Yacnii maanta annaga masaajidada meesha laga dhiso adduunye ahaan waa laga faa'iidaayo. Xaafadda masaajidka laga dhiso buumin bay noqotaa, guryuhu qaali bay noqdaan, muxuu ahaa, aaggaasi waa camirma. Laakiin sida buuminka ay u noqotay oo guryuhu u camirmeen, waxaa la rabaa masaajidadii dheefteediina in la helo oo masaajidadu ay u camirmaan baa la rabaa. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Dabaraani fi lkabiir bisanadin jayid xadiis uu ku warinayo ayuu nebigu wuxuu uhi: man tawada'a wa jaa'a ila almasjid. Ruux waa faa'iido kale. Masaajidka markaad aynu imaanayno, in weysada biyaha uun laysku qaado oo loo galo oo laysku qabsado looma baahno. Gurigaaga ka soo weysayso. Intaad gurigaaga ka soo weyse qaadatay, bal fadliga gaarka aad helayso aan fiirino. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man tawada'a wa jaa'a ila almasjid fahuwa zaa'ir allah, wa xaqun cala almazuuri an yukrima azaa'ir. Wuxuu yidhi ruuxii soo weyse qaato oo masaajidka yimaada, Ilaahay buu soo booqday, Alluu soo siyaartay. Allena waxaa dushiisa laasim ku ah cidda soo booqatay martiqaadkeeda inuu hagaajiyo. Adiga ruux ku soo booqday ma dayici lahayd? Maya, soo maa? Ilaahay baad marti u tahay, Allena martisoorkiisa waa waxa weeye waa jannadiisa qiimiga badan.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu casuumo oo uu kugu martiqaado. Faxaqun cala Allaahi an yukrima almazuur, midka soo siyaartay, yani cala almazuuri, midka soo siyaartay soo booqday inuu hagaajiyo, karaameeyo, alle dushiisa laasim bay ku tahay. Cidna wax kuma laasimiso, lakiin isagaa isku waajibiyey. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska fii saxiixayn: man qadaa ila almasjidi, ruuxii masaajidka u kallaha, waa salaaddii subax, aw raaxa ama u caraaba, acadda allaahu nusulan min aljannati kulamaa qadaa aw raaxa. Mar kastoo galabtii masaajidka uu caraabo ama subaxii uu kallaho, Ilaahay wuxuu u diyaariyey martiqaad qiimi badan buu u diyaariyey. Martiqaadka allena subxaana wa tacaala, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin baa ilahi u diyaariyey subxaana wa tacaala. Adiladaas faraha badan waxaynu ka fahmaynaa qiimaha ay leedahay masaajidada in la camiro, duruusta iyo culumta sharciga ka socota la laasimo. Qof walba oo mu'mina oo qalbigiisu uu qoyan yahay, yacni meesha uu haddii Ilaahay kuu ron yahay uu ka faa'iidaysanayaa inay marka ay noqoto masaajidka, ay noqoto xaafaddii marka markas le oo Ilaahayba subxaana wa tacaala uu u fududeeyey markas in laga dhiso, inay dheeftaa iyo nasiibkaa wanaagsan iyo qeybta ay ka qaataan ayaa la doonaya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum jannaatu lma'wa nusulan bima kaanuu yacmaluun. Waa martisoor qiimi badan oo ay ku mutaysanayaan laba shay: raxmadda Alle iyo camalkii ay sameeyeen oo sabab iyo asbaab ah. Ruuxa intuu soo weyse qaato gurigiisa yacnii ka soo baxa, wuxuu ku jiraa damaanadii iyo xifdigii Ilaahay buu ku jiraa. Saddex ruux oo Ilaahay yidhi anaa xifdinayo, ilaalinaya ayuu ku jiraa. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Umaama, Abu Daawuud iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakim ay warinayaan saxiixa: alaasatun kulluhum daaminun cala Allah. Saddex dhammaantood Ilaahay baa damaano qaaday, Allah xifdinaya. Rajulun kharaja qaasiyan fii sabiili illaah fahuwa daaminun cala Allah xataa yatawafaahu fayudkhilahu aljanna aw yarudda bima naala min ajrin aw haniimatin. Ruuxii jidka Ilaahay ku duulayey, kelmadda Ilaahay, liiclaa'i kelimat illaah, Alle subxaana wa tacaala kelmaddiisu inay kor noqoto u dagaalamayey, Allah baa subxaana wa tacaala xifdiya ilaa uu janno uu ka geliyo ama uu soo celiyo isagoo ajar iyo qaniimo helay. Maxalushaahidka annaga ka labaad baana khuseeyo: warajulun raaxa ila almasjidi fahuwa daaminun cala Allah xataa yatawafaahu fayudkhilahu aljanna. Ruux masaajidkii intuu weyse qaatay masjidkii u qalab qaatay oo raba inuu masaajidkii ku soo cibaadaysto, Ilaahay baa xifdiyo ilaaliya, yacnii ilaa uu soo celiyo isagoo nabad galay ama janno uu geliyo Alle subxaana wa tacaala. Soo faa'iido aad u badan ma u qiimo badan maaha. Haddii aniga keliya inaan lectures ka jeediyo maaha, fawaa'idda aan tirinayno waa isweydiin doonaa. Waa in la xifdiyaa, nin waliba bal meel ku qoro. Faa'iidadan waxaa weeye faa'iidada labaad: Ilaahay baa damaano qaaday ruuxa masaajidka soo aaday ee weyse qaatay, qalbigiisana ay ku jirto inuu ku soo cibaadaysto ama kelmad cilmiga uu ka soo faa'iidaysto. Shayga labaadii iyo faa'iidada uu ka helaya waxa weeye masaajidka inuu ku citikaafo oo uu ku sugnaado maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysa uu ku sugnaado, waxay la mansilo tahay, waxay la mid tahay asagoo jihaad yacni dagaalamaya oo furin joog ah oo furintii jooga oo cadowgii waardiyeynaya. Mar haddaynaan taa awoodi karin, inaad furin joog iska noqoto waxaaba kuugu filan Maqribka iyo cishaha inaad masaajidka aada laasimto ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay. Laakiin shayga ajar weyn laga ratibay ee shareecadu ka ratibtay shay sahlan maaha. Maxaa yeelay ina anafsa la ammaaratun bisuu. Adoo iska fadhiyaa mid telefoon kugu soo wici, xaggee joogtaa? Oo maantao dhan intaan bannaanka joogay muxuu ii soo wici waayey? Shaydaan baa soo qoriyey. Hadda markaynu salaadda galno cishaha, dhammaan ilaa imaamka ilaa mu'adinka ku xiga ilaa ka ugu dambeeya telefoonnadu way isu yeedhayaan, qalalab qalalab qalab. Shaydaanku intaa daqiiqadaha ay khushuucdu tegayso waxa ugu yaray uu ku gaadhsiinaya waa intaad rafanayso, ee inaad iska demisaa doonaysa aad rafanayso. Salaadaada wiswaaskaa uu geliyo iyo shakigaa uu geliyo doonaya, raasamaalkaagii bay ka go'an tahay. Khushuucdaadii iyo salaadda qaybtii ugu muhiimsanayd buu dhaawacaya. Maantoo dhan waxba maad qabanayn, qofkaasi kuma soo wacay, shaydaan baa soo qoriyay warkii hebel. Wakhtigii aad salaadda gashay buu ku taabanaya. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa, Imaamu Maalikna fi lmuwada uu ku warinaya min xadiisi Abi Hurayra, nebigu wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaaya wa yarfacu bihi darajaat? Maydin tusiyaa, maydiin sheegaa, sow idinma sheego wax Ilaahay dunuubta iyo gefka idinka dhaca uu ku tirtirayo, darajaadkiinna jannadana uu kor idinku qaadayo? Maxay yihiin? Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, waa weysada oo la taam yeelo wakhtiga naftu ay kahanayso, wakhtiga naftu ay kahanaysa qabowgu uu jiro, wakhtiga dhallinyartu intay soo kacaan biyihii waa la diiriyey, waa laydiin diirinaya, xataa sugi maayaan, derbiga jag markaasaa laga gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaa hooyadii intay biyaha u soo wado u kululaynayso inuu si uu u seexdo derbiga uu ka gaarsiinayo. Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, wakhtiga naftu ay kohanayso. Jannada qiimiga badanee Ilaahay waxaa lagu helayaa nafta iyo shaydaanka inaad la dagaalanto oo aad tacdiibiso naftaa lagu helaya. Waxaa la mid ah waintidaari asalaati bacda asalaa, salaad ka gadaal, maqrib baad tukatay, cishihii ku sug masaajidka. Nebigu wuxuu yidhi: fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Midiinaasi waa furin joog, waa idinkoo waardiye ah oo markaa furintii jooga ayay la mid tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu warinayaa Xaakim, Abu Daa'uud iyo keyrkii ay warinayaan xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahy nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man kharaja min beytihi mutadahiran ilaa salaatin maktuuba, ruuxii gurigiisa intuu ka soo weyse qaato masaajidka soo aada, salaad waajiba inuu ku soo tukado u soo aada, fa ajruhu ka ajri alxaaji almuxrim, ajarkiisu wuxuu la mid yahay ruux xaajiya oo muxrimoo xajkii xarmaday ajarkii uu helayay oo kaluu helaya. Ayib, ma wax sahlan ba? Wax sahlan maa. Waman kharaja ilaa beyti, waman kharaja ilaa tasbiixi duxaa, salaada duxada ee sunnada ah inuu ku tukado qofkii u soo baxa, laa yansibuhu ilaa iyaah, maanay soo kicin oo umaanu soo bixin ilaa iyada mooyaane, fa ajruhu ka ajri almuctamir, ajarkiisu wuxuu la mid yahay ruux cumraysanaya ajarkii uu heli lahaayoo kale. Wa salaatun calaa isri salaatin laa laqwa baynahumaa kitaabun fi lciliyiin, salaad la tukado oo raadkeedii salaad kale laga dambaysiiyo oo wax dembi iyo gef iyo hadalxumo aan loo dhexaysiinin, wuxuu ruuxu ku mutaysanayaa kitaabkiisa in lagu qoro fii ciliyiin, toddobada samo meesha ugu sarraysa, magacaaga in laga naadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta magacaaga uu u sheego ayuu ruuxu ku mutaysanaya. Soo waxaad u qiimo badan maha masaajidadu? Marka qiimaha noocaasa ayay leeyihiin oo aan la soo koobi karin, adilo tiro badanna ay ku sugan tahay. Dabaraani fi lmucjami alkabiir wuxuu ku leeyahay, saxiixu tarkiibna uu ku saxiix yeelay sheikhu, min xadiisi Abi Umaama Man ghadaa ila almasjidi laa yuriidu ila an yatacallama khayran aw yucallimah kaana lahu kaajri xaajin taaman xajatuhu. Wuxuu yidhi nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ruuxii masaajidka u kallaha isagoo aan doonayn, laa yuriidu ilaa an yatacallama khayran, inuu khayr ka soo barto mooye wax kale ma doonayo. Tafsiir baa lagu hayaa, tafsiirkii dhegayso. Xadiiskii nebigaa lagu hayaa, dhegayso. Waxyiga iyo cilmiga meesha lagu hayo, ruuxa qofka ugu caalimsan, culimmada ugu caalimsani, hadduu nin daalibu cilmiga u dhegaysto, ardaya u dhegaysto, wuxuunbuu ka faa'iidaya. Diinteennu waa mucjis. Annaga sida Soomaalida waxaa la odhanayaa afarta madhaboodba waa ka jawaabaa hebel, afarta madhaboodba waa ka jawaabaa. Qur-aanka markuu xifdiyo wuxuu odhanaya cidna anu waxba ugama baahnin. Ma ujeedaa? Ilahi wuxuu uhi wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Waxaad arkaysaa, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, Shariif Cabdinuur oo nin dalaba ah oo hadduu doono wax jejebinayo dhegaysanaya, markaasuu niyada u dhisaya, wuxuu leeyahay jazaaka allaahu khayran, axsant buu leeyahay. Waa caalimkii ummadda Soomaaliyeed oo cilmigiisa iyo mansiladiisa marka ummaddu ay ka markhaati kacdo. Marka adigu haddaad xataa wax fahansan tahay, adigu haddaad xataa aada isku tirinayso dadka cilmiga yacni xambaarsan aada isku tirinayso, intii bannaan aad fadhiyi lahayd cilmiga sharcigaa dhegayso, waxuunbaad ka faa'iidaysaa. Aakhiradaadii wax anfacaya iyo noloshaada adduunya wax anfacaya ayaad cilmiga sharciga aad ka faa'iidaysa. Dayib, wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ruuxaasoo aan u soo bixin inuu khayr ka barto ama ummadda uu khayr baro mooyaane, wuxuu la mid yahay ruux xaajiya oo yacni xajkiisii uu taam noqdo, u dhammaystirmay. War xaj badan haddaadba awoodi kari weydo oo xerow aad tahay, haddaadba xerow tahay oo lacag aad ku soo xajido aadan haysan, meel xajku ka dhow yahay oo xajka ajarkiisii uu ka dhow yahay maydiin sheega? Xajka ajarkiisii wuxuu ka dhow yahay masaajidada inaad camirtaan oo haddii Ilaahay ku rumeeya aad ka faa'iidaysataan cilmiga sharciga ee masaajidada lagu hayo aad ka faa'iidaysataan. Annaga waa sigiska aadaankii waa la kala jari jiro, marka waxaan isiri waqtiga maan isdhexgeliyaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal allah alيh wasalam: man tawada'a faaxsana wudu'ahu uma raaxa fawajada annaasa qad salluu acdaahu allahu casa wajalla misla ajri man sallaaha waxadaraha laa yanqusu dalika min ajrihim shay'a. Masaajidadu qiimaha ay leeyihiin, xataa jamcii haddii lagaa hor tukado, shaydaanku yuu wahsi ku gelinin oo ku odhanin kolley waa la tukaday, iska joog. Hadda haddaad intaad soo orodo oo soo taabacdo oo soo tiigsato jamaacadii ay kaa hor timaaddo oo lagaa soo horbaxo, xataa ha niyad jabina, masaajidka ku tuko. Nebigu wuxuu yidhi ruuxii soo weyse qaata oo markuu soo weyse qaato soo kallaha oo hela dadkiioo tukaday soo gaadha, Ilaahay wuxuu siinayaa dadkii masaajidka ku tukaday, jamaca la tukaday, ajarkoodii mid la miduu siinayaa. Ajarkiisiina waxba laga nusqaamin maayo, ayagana ajarkoodii waxba laga nusqaamin maayo. Soo wax qiimi badan ma? Waa wax qiimi badan. Niyaddaa waxan ay ka ratibmayaan. Qodobka lixaad, waxaa masaajidada laga helaa waa sabab min asbaabi almaqfira, dembi dhaaf baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siinaya. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalamu caleyh, xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo: man tadahara fii beytihi uma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah, ruuxii soo weyse qaata kadibna u soo socda guri guryaha Ilaahay ka mida, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si uu u guto fariido ka mida, waajib ka mida waajibaadka Ilaahay, kaanat khudwataahu Tallaabooyinkiisu waxay noqonayaan ixdaahumaa midood tuxadu khadii'atan, gef baa lagaga daadiya, walukhraa turfacu bihi daraja. Labada tallaabaad soo qaadayso midna dembi baa lagaaga daadinaya, midna darajaa laguu koryeelaya. Bal qiimaha fiir, intaad jidka soo socotay ajarna waa kuu socdaa oo rifcatulmakaan, makaankaagii iyo booskaagii baa kor loo qaadayaa, ceebahaagii iyo galdalooladaadii iyo geefafkaagiina waa la tirtirayaa. So waxaad u qiimo badan ma? Waa waxaad iyo aada u qiimo badan. Mar kastoo bulshada muslimiinta adduunyadu qalbigooda ay ku weynaato, ku xirnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xiran yihiinna way sii daciifaysaa. Masaajidadii iyo meelihii cilmiga sharciga ahaa ay ka baranayeenna way ka fogaanayaan. Waxay usii fogaanayaan lahwiga iyo golayaasha shaydaanka ayay usii fogaanayaan. Saa darteed yacnii wakhtiga alibtilaa'u waalmixan waxaa la rabaa qofku inuu sugnaado oo masaajidada uu u badnaado. Fiiri hadda dadka qurbaha ka yimaada ee dhulkan reer galbeedka iyo gaalada iyo soo arkay ee maalinka Axadda keliya masaajidka taga, markuu dhulkan oo kale uu yimaado cibaadadii way u dhandhamaysaa. Masaajidkii wakhti walba shantii salaadood buu ku tukanaya. Qiimihii iyo wixii nicmadii ka maqnayd qiimaha ay leedahay buu dareemaya. Adigu laakiin weligaa masaajid lagu sii socduun baad arkaysa. Marka wax iska caadiyahoo noloshaada ka mida uunbay kula noqota. Laakiin nicmadan waxaad dareemaysaa, ruuxa bini aadamkaahi nicmada wuxuu dareemaa markii laga qaado oo keliya. Nicmadii markay ku dhaaftuun baad dareemaysaa. Tusaale, haddii caawa qof yacni dadka ka mida kaadidu ay ku dhegto oo inta dhakhtar la geeyo, yacni markaa operation iyo camaliya lagu sameeyo oo biilkii lagu soo dallacolaya, lacagta intaa leeg baa operatinkii lagugu sameeyey, ma wuxuu xusuusanayaa hal maalin oo lagu qalay bay biil, yacni kaadida kugu istaagtay baa biil dhakhtarkani kugu soo dalaca. Ilaahay adigoo 70 jira ama 30 jira ama 40 jir ah nicmadaa ku siiyey hal maalin aan biil kugu soo dallicin, bal ka war. So wax la yaab le maha. Nicmadaa marka ma dareemo bini aadamku nicmada uu ku jiro ilaa nicmada laga qaado ay dhaafto. Waad caafimaad qabtaa, laxaadkaagu waa dhammaystiran yahay, xubnahaagi waa isu dhammaystiran yihiin, wax noloshaada ka miduu iska caadiyuun baad moodaysa. Laakiin mid baa la imtixaami, keliyihii baa fadhiisan, maalin walba dhakhtar baa lagu sii wadaa, keliyaha la dhaqayaa baa la leeyahay. Yacnii markaasuu wuxuu xusuusanayaa Ilaahay nicmadii uu galay. Caawa hurda la'aanay ku qabanaysaa, xanuun yar gaws baa lagaa qabanayaa, aroortii baad soo toosaysaa adigoo Ilaahay ka ashkatoonaya. Xalay waxaa igu dhacay ilaya baalismaan keenay, waxaana meeqa sanaad caafimaad qabtay, nicmadaa maxaad u sheegi weyday? Ma sheegaysid. Nicmadu marka ay qofka dhaafto ayaa la dareemaa. Wuxuu leeyahay nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axaadiis badanoo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaatay buu rasuulku wuxuu noogu caddaynayaa qiimaha ay leedahay, yacni masaajidadu ay leeyihiin ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noogu caddaynaya. Waxaa ka mid ah wakhtiyada weliba mugdiga uu jiro ee cabsidu ay jirto, masaajidada qofku inuu laasimo waxa uu ku helayo. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Burayda Alaslami uu warinayo, rasuulku wuxuu yidhi: bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa kuwa masaajidada u soconaya wakhtiyada mugdiga ah, nuur dhammaystiran ugu bishaaree maalinka qiyaame. Maalinka qiyaamana waxaa baahida ugu badanee aada qabtaa waa nuur, u baahan tahay waa nuur. Mugdiga meeshaa ka jira iyo waddada siraad marka laga gudbayo iyo qabriga markaad ka soo baxdo Iyo mawaaqifta kala duwan ee qiyaamada, waxyaabaha ugu baahida badan ee ruuxu u baahan yahay waa nuurka. Lidaalika mu'miniintu waxay ku ducaysanayaan: "Rabbanaa atmim lanaa nuurana", Rabbiyow nuurkayaga noo taamiyeel, noo dhammaystir bay leeyihiin. Munaafiqiintana nuurka waa laga deminayaa. "Unduruuna naqtabis binuurikum, qiila irjicuu waraa'akum nuura", gadaal u laabta, nuurka xagga ka doona, faltamisuu nuura. Waxaad u baahi badan tahay marka waa inaad hesho nuur iyo iftiin. Inaad hesho ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu baahi badan tahay inaad Ilaahay weydiisato. Nebigu wuxuu yihi: "Bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama." Nuur dhammaystiran ugu bishaare. Meelihii weysada aad marinaysay baa nuuraya, masaajidadii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay iyo wixii oo dhan baa sabab waxay kuugu noqonayaan wejigaagu inuu nuuro, jidka siraad inaad ka gudubto adigoo iftiimaya inaad ka gudubto. Waa idinka arkay qofka salaada tukanaya ee masaajidka ku xiran, yacni wejigiisu waa nuura, adduunkuuba wejigiisu ku nuuraya. Ruuxaan salaadda tukanna, ninkaan salaadda tukanna, wejigiisu nuxuus baa saaran, waa madow yahay, yacni walbahaar iyo diif baa ka muuqata. Waayadii Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii saxwadan barakaysani intii ay timee diintu ay faaftay, maanta waxaa la helayaa shaabu nasha'a fii cibaadat illaah, dhallinyaro ku barbaartay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin wakhti wakhtiyada ka mida, 50 jir, 60 jir ninku markuu gaadho, markaasuunbuu wakhtiga masaajidka uu ahaan jira. Wiilka dhallinyarada ee wakhtigaas haddii Ilaahay ku ranyay 20 jir ee masaajidka gala, Soomaalidu waxay odhan jireen: "Ninkan xaggee looga soo dayriyey cunugan? Waxbaa ka siya, ama waa fule, ama waa nacas, ama waa doqon," bay odhan jireen. Laakiin maanta waxaa la helayaa dad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa dhallinyaro ku barbaartay oo qiimi badan ayaa la helayaa, oo fahantay macnaha iyo qiimaha uu leeyahay, yacni masaajidadu ay leeyihiin, macnaha ay leeyihiin masaajidadu ay leeyihiin. Nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh axaadiista yani marka uu ku tilmaamay fadliga masaajidada uu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noogu tilmaamay aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay ruuxa masaajidka yacni soo booqanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo booqanayo. Waxaa ka mid ah nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay inay masaajidadu leeyihiin awtaad iyo dhakawyo, sida tiirarka masaajidka. Dad ahlu masaajida oo tiirarkii masaajidka ka mida ayaa jira. Kuwaas wuxuu nebigu ku tilmaamay hadday maqnaadaan malaa'igtaa tebta, hadday jiradaanna malaa'igtaa soo booqata. Malaa'igtay u tirsan yihiin, safkii horey ku jiraan, safkii labaad bay ku jiraan. Hebel aaway? Malaa'igtii baa xaadiranaysa magacyadoodii. Hebel waa jiifaayo, waa jiran yahay. Intaan asxaabtii masaajidka iyo dadkii akhyaartaha aanay ogaanin, malaa'igtii baa soo booqanaysa. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, masaajidka waxaa laga faa'iidayaa saddex shay: shay xikmo ah, kelmad yacnii wanaagsan oo sharciga waafaqsan, sidoo kale ruux yacni miskiina oo la caawiyo oo gacan yacni markaa iyo gallad loo fidiyo ayaa laga faa'iidaysanaya. Intaasoo dhani waxay kutusinayaan qiimaha ay masaajidadu leeyihiin. Si loo ilaaliyo marka oo ummadda loo tuso masaajidada yacni iyo qiimaha ay leeyihiin, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh shaqadii koowaad ee u qabtay Madiine markuu soo galay, shaqada wuxuu ka bilaabay masaajid in la dhisuu ka bilaabay. Golo baarlamaan kama bilaabin, meel madaxtooye dowladeedna kama bilaabin. Nebi Maxamed wuxuu ka bilaabay shaqadii koowaad inuu masjid dhiso, meeshii khalqigu Ilaahay ay kula xidhiidhi lahaayeen, fariintoodana ay ugu gudbin lahaayeen, meeshii lagu tarbiyayn lahaa, meeshii lagu barbaarin lahaa, meeshii cilmiga sharciga lagu bari lahaa ayuu Nebi Maxamed ka bilaabay salawatu ullahi wasalaamu calayh.
Masaajidada qiimaheeda isagoo ummadda baraya nebigu ayuu wuxuu faray masaajidada in la udgiyo oo la carfiyo ayuu faray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu faray in masaajidada la dhiso. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ruuxii masaajid dhisa jannada Ilaahay guri uga dhisaa, walow shimbiri meel ay fadhiisataba ha ahaado. Masaajidka haddaad bulukeeti ku darsato, bulukeetigaas ajarkiisii iyo abaalkiisii Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ayaad ku leedahay. Waxaa laga dheereeyey masaajidada wixii masaajidada iyo dadka cibaadaysanaya dhibaya oo dhan waa laga dheereeyey, waa laga ilaaliyey si loo tuso bulshada muslimiinta ah mansilada iyo booska masaajidka uu joogo. Ruuxii toon iyo basal soo cuna masaajidada, ruuxii toon iyo basal soo cuna masaajidada yada yuu naga imaanin baa la yidhi. Xuduuddii laguma oogi karo masaajidada, laguma oogi karaa la yidhi. Buuqii iyo qayladii waa loo diiday. Wa iyaakum waheshaati alaswaaq, iska ilaaliya qaylada masaajidada ka ilaaliya. Sidii suuqa aad uga qaylinayseen masaajidada qaylada ka ilaaliya. Annaga waxaan soo gelaynaa innagoo telefoon ku hadlayna. Haa, waxay ka sheegayeen Soomaalidu warkoodu waxna ka waa dacaayad iyo inay tahayna waa laga yaaba. Mid intuu isagoo masaajidka ku jira inta lasoo wacay ayuu intuu islaamay intuu qabtayba wuxuu yidhi, waa UN k, waa safaarad, malaha kiis iyo waxbuu sugayo, process iyo waxbaa ku taagnaa. Marka waktigii process salaadda iyo waxaa isku beegmay processkii uu sugayay. Marka intuu qabtay buu ha waa qolyihii safaaradda. Yacni waxa weeye qalbigaaga waxa ku jira uunbuu carabkuna uu ku hadlaa. Carabkani wuxuu ku hadlaya waxa qalbigaaga ku jira. Haddaad salaadda markaad gelisaysa qalbiga aad soo xaadiriso, Allah subxaana wa tacaala inaad hor taagan tahayna aad qalbiga ku xidho, memorigaas haddaad qalbiga yani aad ku rikoor garayso, qalbigu kaasunbuu la soconaya. Madaakhishan dhexe iyo shaydaanku uu dafayo ee marba meel waa inaad soo celisaa, qalbigii soo celisaa. Ninka ganacsadaha ah ee maantao dhan xisaabta u xidhmi weyday, xisaabtii maanta kuu xidhmi weyday dukaanka ama kambaniga xidhmi weyday, markuu salaada galuu leeyahay, war lacagta kugu taaganee maxaa aad xidhi kari weyday, kunkii 100kii kunee hebel kaa qaatay waay. Oo inkaar qabay maantao dhan markaan bannaanka joogay muxuu iigu sheegi waayey, intuu hadda markaan salaadda gala ii sheegay. Yani wuxuu la dagaalamayaa qalbigaagu laxadaadka iyo ilbiriqsigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhan yahay. Guri baa lagu soo garaacay, mid lagu soo garaacay qof dumar oo iyadoo salaad ku jirta. Markaasay intay isilowdayso waaba maqanta. Way naa soo gal baan ku yidhi dee. Ciyaalkii yaryaraa mid yaroo shan jiraa ag taagneed, markaasay intay qosasho waxay tihi, oo hooy salaadda ma lagu hadlaa? Iyadii waa la yaabto, hooy salaadda ma lagu hadlaa bay tiri. Markaasay yaabto isxusuusa, dib isu xusuusata. Marka waa inuu qalbigu uu joogaa masaajidada. Marka qiimaheeda waxyaabaha iyadana nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu dadka ku tusiyey waxaa ka mida, wuxuu yidhi masaajidada aakhir zamaanka yacni waxaa imaanaya masaajido dadku ay xilqooyin iyo goobooyin goobo goobo u fadhiyaan oo adduunyo waxaan ahayn aanayba iska waraysanayn. Soo uma badna maanta? Maanta waa u badan yihi masaajidka. Qofku markuu soo galo daqiiqadaha shantaa daqiiqo ee salaadda aan tukanaynun baan sugaynaa. Darsi la akhriyaya kama warhayno, waxa masaajidka qaybta hore kama warhayno. Haddaynu awood u heli lahayn samiicaddaba naga damiyeynu odhan lahayn, ya samiicadda naga damiya, wadaadku halka isaga iyo kursigiisa hore halkaa haysu muuqdeen. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, goobo goobo iyo xalqad bay u fadhiyaan, waxay isweydiinayaanna adduunyo mooye wax kale ma aha. Rasuulku yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh, bicsharadii maxaa kordhay, maxaa maanta jira, maxaa biyo cabbitaan leh, maxaa wax laga cabbayaa, maxaa badar ku jiraa, maxaa wax lakala tuuri Waxaasumaa la isweydiinaya. War waa arrin meeshaan cibaadaan u soo galnay, arrintaa balinoo kaadi, Alle subxaana wa tacaala aan caabudno. Wixii adduunyo aan soo dabaalanaynin, gif wixii inaga dhacay baan ugu talagalnay meeshan inaan ku dhaqno, insaa la yidhahdaa la doonaya. Allah subxaana wa tacaala markuu la hadlayey mu'miniinta, uu la hadlayey dadka aayaadkani ay ku soo degeen ee quruntii Nebi Maxamed la noolayd ah, markuu tilmaan Ilaahay ka bixinaya subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa rag aan adduunyo aanay ka mashquulinayn Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, in mar walba dikriga Alle carabkooda uu ka qoyanaado aanay marna ka mashquulinayn waay. Ayib, sababta innaga iyo annagu marka aynu ku kala duwannahay baa waxay tahay, ayagu Ilaahay bay subxaana wa tacaala si dhaba ay u rumeeyeen, laakiin annaga rumaynteenna, iimaankeenna ayaan gaadhin heerkii iimaankooda uu gaadhay, heerkii iimaankooda uu gaadhay. Waxay gaadheen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo salafka qaarkood waxay gaadheen inay ku ballamaan ruux walba inuu yeesho camal qarsoonoo isagu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hortago, oo xataa xaaskiisu aanay ogeyn. Nin baa soomaya, waa sooman yahay, gurigiisiibuu ka soo baxay. Markaad Siyaru Aclaami Nubalaa iyo kutubta aad akhridaan, yacni taraajumtooda waxaa laga faa'iidaysanayaa dadkani nooc kale inay ahaayeen. Marar baad soconaysaa, waa dadkani miyaanay bashar ahayn? Xaaskiisii saaka xalay gurigeeda uu joogay ee quraacda ka soo daba qaaday, markuu meeshiisii yarayd soo aaday, dukaankiisii yaraa uu soo aaday, ayuu wuxuu ka qarsanayaa soonkiisii, quraacdii buu cid kale siinaya, waana sooman yahay. Soomaali ma ka suurowdaa warkaas? Yaa Sheekh iyo Shariif toon may wuxuu oranaya, aniga Isniin iyo Khamiis sideedaba waa soomaha, anigu 100 soom baan ahayo, mar haddii Isniin iyo Khamiis iyo ayaamulbiid la gaadho anigu soonkaygu ciyaar ciyaar maaha. Camalkaaga marka adiga ha iska sheegin. Haddaad sadaqo bixinayso, haddaad soomayso, haddaad cibaadaysanayso, waxa aan ku tartamaynaa yaanay adduunyo noqonay. Sidaan adduunyada ugu tartamayno si ka badan aakhirada aan ugu tartanno, masaajidada aan ugu tartanno, khayrka dhegaysigiisa aan u tartanno. Nin odayaa wuxuu soo kaxiyey wiilkiisii, markaasuu intuu masaajidka keenay wuxuu yidhi: dhegayso waryaa, shiikhu darsiga akhriya, dhegayso. Isagiina kabuhuu qaata, xagguu ka sii baxa. Wiilkii yaraana albaabka kaluu ka baxa. Gurigii baa la isugu tegey. War maxaa darsiga u soo dhegaysan weyde? Ma soo dhegaysa. Waxoogaa wiilka waa warwareegay. Odaygii baa damcay wiilkii inuu dhirbaaxo oo dilo. Maxaad igu dili buu yidhi. Darsigan haddaad khayr ku og tahay adaaba dhegaysan lahaay, adaana iga soo hormaray, guriga iga soo hormaray. Ma ujeedda? Marka ilmuhu waxa weeye waxuu rikoodh garaynayaa afcaasha waalidkuu rikoodh garaynaya. Adiga waxaad la jeceshahay qof baad keeni, qof cusub baad keeni, waxaad leedahay masaajidkii darsiga dhegayso, tafsiir baa halkan lagu akhriyayaa, adigiina kabahaad sii qaadata. Qofkii ma fadhiyaya? Asna waa kaasoo daba qaadanaya, soo ma? Waa inaad ku xisaabtantaa meeqo qof baa darsiga ku soo xidhay, meeqo qof baa kaydkaaga ah. Qof baad meel xun ka soo qabatay, gacan baad u fidisay, dharka iima daahirsana. Shaydaanku mogtahay in badan baa waxay ku warwareegayaan, maxaad u tukan weyday? Dharkaan daahirsanaya. Dhar baad ka bixiso, waad keentay, masaajidkii baad ku soo xidhay, qadaad u qaadday, cuntaad u qaadday, masaajidkii baad keentay. Waa toosay oo Ilaahay baa toosiyey. Yaa sabab u ah? Adigaa Ilaahay sabab kaaga dhiga. Ajarkiisiina laga nusqaamin maayo ilaa qiyaami saacana. Ajarkaasi inta uu toosan yahay, mustaqiim yahay, waa kuu soconaya. Marka in lagu tartamo khayrka, lagu tartamo, war inta adduunyada lagu tartamayo oo maxaa la tabcaday, hebel meeqo guri buu dhisay, meeq halkeebaa dhul laga iibsaday, inta la leeyahay, Dhulkan iyo adduunyadan waa laga tegayaa, laakiin waxa Ilaahay agtiisa yaallaa marna ma dhammaanayo. Waxa aad ku helaysaana waa mustaqbal aan marna laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo laga bukoonayn. Mustaqbalkan adduunyada bukaan iyo jiraa ku wareegsan, dheef kastoo adduunyada taallana dhib baa ku wareegsan. Waxay u baahannahay marka inay arrinkeennu u noqdo wafii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Oo bal intaad aynu xisaabtanno, qof walba uu ku xisaabtamo, ninka dhallinyarada uu ku xisaabtamo, meeqo dhallinyaro aad keentay masaajidka oo adigu sabab ugu noqoto. Darsigan tafsiirka ee masaajidka ka socda meeqaad ku soo xidhay? Gabadhu waa inay ku xisaabtantaa deriskaaga maxaad ka beddeshay, meeqaad duruustan ku soo xidhay. Odaygu waa inuu ku xisaabtamaa haddaadan adigu dadka saamayn. Fiiriya, bini aadamku wayse saameeyaan. Haddaadan adigu dadka saamayn oo khayrka iyo wanaagga aadan ugu yeedhin oo masaajidada ku soo xidhin oo qiimaha masaajidada ummadda aadan tusin, adaa lagu jiidaya. Adigaa shantiinnii dersiga wadaadka hoos fadhiyey baa habeenba mid la kaxaynaya. Shaydaankii dhibco urursiibuu ku jira, habeenba mid buu kaxayn. Caawa mid baad kaxayso, waxaa tiri meel hebla aan ka soo laabanno, gar baynu ku jirnaay. Habeen dambena gar kale dhammaan maysee mid kaleu kuu geeyey. Habeenka ku xigana gabadh baa la meherinayaa, meel kaleu ku geeyey. Darsigii waad ka dhacday. Mar haddaad ka dhacdayna, yacnii hal habeen haddaad ka dhacdo, ka dhacday wey. Cillada kale ummadda masaajidada ka fogaysana dhanka wadaadada laftooday ka timaadaa. Dhanka wadaadada laftooda say uga timaadaa? Mudaris baa dersi bilaabaya, dersi buu meel ka bilaabayaa, ummaddii baa ku soo xidhmaysa, waa la xiisaynayaa, ayaamaa lala joogayaa, fasax baana waa ka dhammaanaya. Asagii baa hawl yeeshay, shiikhii baa shaydaanku mashquuliyey. Darsigii waa baaqday baa mikrofoonka laga leeyahay. Habeenka ku xiga darsigii waa baaqday, darsigii waa baaqday. Haddee waa baaqday hadday badato iyadana shaydaanku waa madaakhisha uu ka faa'iidaysanayo. Marka muhiimaddeennu waxay ahayd oo muxaadaradeenna ciwaanka aynu uga dhignay tanbiihu alghaafil wa tadkiiru alcaabid fii fadli almasaajid. Ninka masaajidka ka maqanna qiimaha masaajidka uu leeyahay in lagu baraarujiyo, ka masaajidka ku cibaadaysanayana in la xusuusiyo ajarka iyo fadliga uu guranayo in la xusuusiyo. Xaafaddiinnan yani waxaad u baahan tihiin marka masaajid qurux badan baa laydiin dhisay, markas fiican baa laydiin dhisay. Waxaad u baahan tihiin markasku wuxuu markas ku noqdaa quruxda iyo haddii Ilaahay ku run yahay rinjiga la mariyey kuma noqdo markas, kuma noqdo. Markasku markas qurux badan oo qiimo badan wuxuu ku noqdaa in la nooleeyo, bulshadaa degani inay tacmiiriyaan, inay ku cibaadaystaan, inay duruusta sharciga ay ku dhegaystaan, inay muxaadaraadka iyo khudbooyinka iyo masaajidka waxa ka socda inay ka faa'iidaystaan, risaalada masaajidka inay xambaaraan buu masaajidku uu ku noqdaa oo masjid ku noqda. Aan khulaaseeyo marka mawduucaygii soo khulaaseeyo. Bal fadaa'ishii masaajidka aynu ka sheegnay ee caawo dhan axaadiista nebiga aynu tirinaynay, 3 iyo 4 iyo 5 aan ka sheegnay. Idinkaa sheegaya marka. Haye, yaa noo sheegaya fadaa'ishii caawo dhan aynu tirinayn? Ilaa waxaa la rabaa qofku kelimaadka loo sheegayo inuu weeleeyo oo ku dhaqmo, ku camal falo, ummaddana fariintaa uu gaadhsiiyo. Haye dhallinyarada, fadal. Haamiduun baan ku weydiiyey adi. Darajadiisaa kor loo qaadaya markuu gurigiisa ka soo weyse qaato, dembigiisiina waa la dhaafayaa. Haye, mid kale, fadal. Codka kor noogu qaad. Sax. Masaajidka qofkii gelinka hore ku soo kallahaa ama gelinka dambe ku soo caraaba, martiqaad qiimi badan baa Ilaahay u diyaariyaa. Haye, qodob saddexaad.
Qofkii masaajidka maqrib ku tukado, cisho ku sugo, wuxuu la ajriya nin maaragtay.
Sax.
Furinjoog.
Nin soo dagaalamo furanjoog.
Maasha Allah. Qofkii masaajidka maqrib iyo laba salaadood dhexdood ku suga, maqrib iyo cisho inta u dhaxaysa ee dersiga 40-ka 50-ka daqiiqo wadaadku inoo akhriyayo ama wadaaduhu ay meesha ka akhriyaan, qofkii ku suga muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay qof furin joogay oo jihaaday oo waardiyo yani ku jira, wax waardiyeynaya. Haye, afar. Cumraystay oo kale, maasha Allah, fatax Allahu calayk. Haye, qofkii salaad sunna ah masaajidka usoo aada wuxuu la mid yahay qof muctamira ajarkiisii oo kaluu helayaa. Haye.
Cagsigeeda qofkii waajib soo aadana xajka uu lamid.
Cagsigeeda qofkii waajib soo aadana wuxuu la mid yahay yani xaj taama oo dhammaystiran ajarkiisii oo kaluu helaya. Haye. Toddobada Ilaahay hooskiisa uu hadhiyo maalinka qiyaame waxaa ka mida qof qalbigiisu had iyo goor masaajidka uu ku xiran yahay. Haye.
Inuu Ilaahay soo
Qofkii masaajidka soo booqday waa qof Ilaahay soo siyaartay, Allana martiqaad qofka soo siyaartay martisoorkiisu hagaajinaya. Afsax Allahu lisaanak.
Man bana albayta Allahu lahu bayt aljanna.
Haye. Ha, qofkii masaajid dhisa Ilaahay guri buu jannada uga dhisaya. Fadaa'ishaa tirada badan iyo ajarkaa faraha badan ee aynu sheegnay iyo axaadiistii tirada badnaydoo haddii laydinsii weydiiyo qayb badani haddii Ilaahay kuu run yahay ay intaa iyo in leegba ay ku dari lahaayeen, dadku waa culime, iyo qayb kaleo anigu aan ilaaway ay ku kordhin lahaayeen. Waxay u baahan tahay inaan taxqiijinno oo xaqiijinno. See baynu ku xaqiijinayna ajarkaa? Sidee baynu ku helaynaa? Haddaan si kale u dhigo, ajarkaa tirada badan sidee baynu ku helaynaa? Ma iska helaynaa oo waxa weeye habeenkiibaa sariirta markaynu seexanno aynu iska helaynaa, mise waxaynu ku helaynaa imaanshaha masaajidka iyo tacmiirkiisa? Imaanshaha masaajidka iyo tacmiirkiisaynu ku helaynaa. Ayib, in sha Allahu tacaala risaalada muxaadaradeenna khulaasada aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye, bal qof walowba intaadan adigu bulsho kaleba aadan eegin, bal adigu axaadiistii caawa iyo aayaadkii Qur-aanka ahaayee laguu tilmaamay, ila Ilahi wuxuu yihi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin", inaad isweydiiso adigu bal habeen dambe ama habeenka Sabtida markuu dersigu ii bilaabmanayo dowrkee baan ku jiraa? Bal warqad iyo qalin intaad isu qaadato inaad tidhaahdo muxaadaradii maxay saamayn ugu yeelatay. Habeenka dambe ee insha Allahu tacaala dersigu uu bilaabmanayo inay yani nolosheenna ay ka beddesho. Muxaadaradani waxay qayb ka tahay muxaadaraad raqaa'iq oo qalbiga bini aadamku. Hadda caawa haddaan ciwaanka ka dhigi lahaa siyaasadda Soomaaliya, ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynuhu maxay isku haystaan haddaan odhan lahaa, masaajidka waa lasoo buuxin lahaa, soo ma? Waxay isku haystaan maxaa anaga nagu mashquuliyay? Laakiin Alla ka cabsi haddii la yidhaha muxaadara taqwa laga hadlayaa, oo wadaadku taqwo muxuu ka sheegay? Dadku Ilaahay waa wada yaqaaniin, soo ma? Dayib, waxaan u baahnay marka muxaadaraad raqaa'iqa oo qalbiga jilciyo qaybo aan ugu talagalnay qayb ka mida weeye, yani oo kuwo dambe oo ikhlaaska iyo ku saabsan ay ka dambayn doonaan insha Allahu tacaala. Ballanteennu waxay noqonaysaa bal insha Allahu tacaala malaa'igtiina waa xisaabinaysaa, diiwaanka Ilaahayna ka lumi maayo. Noloshiisa qofku wuxuu ka bedelayna waa shay lagala xisaabtamayo. Muxaadaradan natiijadeedu waxay soo baxaysaa duruusteenna yani soo socota ee masaajidka ka socday iyo masaajidka tacmiirkiisa. Habeenka la yidhaahdo waxaa sheekh qariibaa idiin imaanaya, masaajidka waa soo buuxsamaya, xaafadaha Nairobi sida lagu yaqaano, ama qof cusub baa imaanaya, new facekaas la xiisaynaya. Laakiin intii isbaratay marka isu soo hadho, dee waa wadaadkii hebel, waa imaamkaygii baa laleeyahay. Ya caawa imaamkii baa kelmad noo jeedinaya. Yaa masaajidka ka hadlay? Imaamkii baa ka hadlayay. Imaamku marka waa ninkii La rabay fariinta inuu ku gaadhsiiyo, kelmaddiisa aad dadka kale uga ahmiyad badato. Shiikha mudariska ee meeshan ku ah, qofkan martida kuu ah, yacni waa kaaga xaq badan yahay, soo ma? Waa kaaga xaq badan yahay. Marka insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa oo mowduuca aan ku soo koobayaa, masaajidadu waxay ku camirmaan duruusta ka socota iyo cilmiga sharcigaee la baranayo iyo cibaadada lagu cibaadaysanayo iyo wakhti fiican oo la yimaado, ruuxu inuu gurigiisa ka soo weyse qaato. Dabcigan ah masaajidka meesha lagu weysaysto in laysku cidhiidhiyo in la bedelo, si aad ajarkaa u hesho gurigaaga ka soo weysayso, gurigaaga ka soo weysayso. Tallaabadaad soo qaadayso dembi dhaaf ha kuu noqoto, midna darajo ha lagu kor yeelo. Safka hore ha laysku cidhiidhiyo. Cibaadadu ma gasho dooritaan ma gashee, safafka hore inta laysku cidhiidhiyo, duruusta iyo xalaqaadka meesha ka soconayana, yacnii masaajidkani ha noqdo masaajid tusaale u noqdo, la yidhaahdo wallaahi meeshaa roob baa ka da'ay, masaajidkaa roob baa ka da'ayo, xaafaddaasi dacwadii saamayn bay ku yeelatay, markaskii loo dhisayna maasha Allah khayr iyo wanaag buu u soo kordhiyey in la yidhaahdo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican wlisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.